Degmada Fiqaayuub ee gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey uu muran ka dhex taagnaa bulshada deegaankaasi iyo maamulka ayaa waxaa maanta gaadhay xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada degmada Fiqaayuube. Ugu horreyn waxaa halkaasi kala hadlay dadweynaha barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha booliska ee gobolka Togdheer, maamulka degmada iyo qaar ka mid ah dadweynaha deegaankaasi ku dhaqan.
Haddaanu nahay bulshada ku nool halka kan, waxaanu farxad noo ah soo dhoweyntiina. Waxaan ku soo dhaweynaynaa degmadiinnii Faqaayuub. Soo dhowaada.
Annaguna diyaar waxaan u nahay, haddaan nahay wasiirada iyo gobolka iyo xukuumadda oo isku duubanba, inaanu iskiin garab taagno wax allaala wixii aad u baahan tihiin. Haddii Ilaaha idmo, inaanu idin taageerno. Idinkasta watay wayna idinka soo go'daa haddii Ilaaha idmo.
Laba xidiglahaasa hadda idin keena. Taliyihii hore wuxuu ku maqan yahay tababar. Ha sarkaalka waxa uu iga baahdana waa keenaya.
Waxaanu kale ku soo dhawaynaa wasiirada inaanu gacmo furan kuwa shaqayno haddaanu nahay deegaankaa Faqaayuub.
Nabadgelyada waxaa ka shaqeeyey degaankaa ka shaqeeyey oo ka shaqeeyey oo wixii khaldamay degaankaa saxay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirada halkan maanta fadhiya ee wasiirkii macdanta iyo wasiiradii hore looyaba nabadgelyada ka shaqaynayey ee magaalada xasiliyey.
Waxaasoo bal hadda Faqayuub waxaa leeyahay waxba waxa ka cunina, bal waxa Ilaahay nimco isugu keena eega, bal waxa wasiir imanaya eega, bal waxa islaam kale ee imanaya eega. Kuweenu soo baasgaraynayna tolo dadkaasa Ilaahay nimco siisay buu leeyihi.
Haddii aan nahay shacabka, waanu ognahay inay xukuumaddu ay dowladdu dadka xukunto, dalka xukunto, macdanta xukunto, degaanka xukunto, dadkuna yahay shacab iyo dowlad. Waanu fahamsannahay, waa idinla shaqaynaynaa, wasiiro, barasaab, dowlad, wasiirka macdanta.
Geesta kale, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, xidhiidhka golayaasha, arrimaha dastuurka iyo macdanta ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan cabashooyinka deegaankaasi muddooyinkii u dambeeyey ka soo yeedhayey.
Heshiis baynu halkaa ku gaadhnay. Heshiiskaasu wuxuu ahaa su'aal aanu idiin soo jeedinnay. Mar haddii ay Faqaayuub maanta aynu isugu nimid, maalintii dhoweyd baanu nidhi dee inaynu Faqaayuub ay astaantii qaranka noqoto oo laga faa'iidaysto oo xukuumaddu ku faanto oo gobolku ku faano oo gobollada Somaliland oo dhanna dabeedna lagu fogdo oo waxa weeye ajaanibku yimaado oo meeshii khayraadkeennu ku jirnaba aynu gacanta gelinno iyo inaynu gacmaha laabanno, labadaa inoo soo kala doora soomaynaan odhan. Waxaa ku jawaabteen: gacmaha laaban maynee, qaladkii horena ansaxno, khayraadkeennana aan ka faa'iidaysanno, amniguna waa sugan yahay.
Wixii aan noo dirteen waa naga dhan yihi. Kow, wasiirkii macdanta iyo wasaaraddiisiiba halkanay marayaan. Laba, saddexdii shirkadood saddexdiiba waa marayaan. Saddex, amnigii aa ka hadasheen, taliyihii qaybta oo ciidankiisii watay oo beddelkiisii ka jawaabay oo ciidankii keenay na wuu inala socdaayo, waa guddoon walba. Saddex, waxbarashada iyo caafimaadka iyo maxadkan, cid walba wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka mid walba wasaaraddeedii baanu la kulannay. Waxaanu isla qaadannay in la furo oo wasaaradaha wixii kaga beegan ay qaataan.
Akhriyadan dhowrayaa, iyagaa hadhow markhaati gashan doonaa, ciddii kale halkan joogtaan markhaati gashan doonaa. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaan wasaaradda macdanta intan joogo waxaa la yaala wixii aan kari karay wanaaga ee waajibkayga, ama Fiqiiba ha ahaato ama Somaliland kalaba ahaatee, inaan guto.
Maxamed Mataan Gabalaxsaan TV.